Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Oodweyne ee uu horkacayo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaar Rooble ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne waxa ay baaq qayladhaana ka soo saareen xaalad abaareed oo baahsan oo xilligan soo waajahday badiba deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Abaartaas oo isugu jirta biyo la'aan iyo baad la'aan labadaba ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda, hay'adaha samafalka iyo dadka muxsiniinta ahba inay gurmad degdeg ah ay la soo gaadhaan dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankaas ay abaartu saameysay.
Waxaanu baaq abaareed iyo biyo-la'aaneed ka soo diraynaa xarunta degmada Oodweyne amba gobolka Daadmadheedh, annagoo ah maayirkii, maayir ku-xigeenkii, xogayihii degmada, xildhibaanadii golaha maashooratigoodii. Baaqaas aanu saaka diraynaa waxa weeye biyo-la-aan ka jirta gobolka Daadmadheedh oo runtii ay roobabku ku yaraayeen, iyada oo aynu ku jirno wakti dee xagaaya oo biyihii dayreed aanay dee dhoweyn.
Biyo waxay noo soo joogaan Burco iyo tuulooyinka kale ee Qolqol iyo Banka Tuuyow dhow. Waxaanu codsanaynaa waanu dalbanaynaa in laga warhayo degmadaas. Baad male, biyo male. Insha Allah bismillahi kariim, waxaanu rajeynaynaa dadku inay si dhaqsaa arrintaa uga soo falcelin doonaan.
Annaga gobolkan Daadmadheedh waxaanu ugu daran waxa weeye maanta xaaladan ku jirna waa biyo iyo baadkii xoolaha oo ah halkii dee Somaliland gobolka ugu xoolaha badan loo baadkiina wuu gabaabsi u maraya, wax baadaana ma jiro. Marka waxaan leenahay wasiirkii biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane wasiir, dariigii maxay ahayd to aad noo keentayna in uu bilaabmo ayaanu rajeynaynaa. Wax biyo ahoo maanta aan cabnaana misita Burcaa booyaduhu ay kasoo dhaamiyaan, tuulooyinkuna waa la midoo maanta dee ninkii lacag haystuunbaa dee biyaha shubanaya, danyartii iyo dadkii jilicsanay dhan way ka baxeen meeshii.
Danyartuna aada bay ugu badantay. Markaa dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha ka yahay, shacabka qurba joogta u dhalatay gobolka, waxaan ogeysiinaynaa in maanta biyo la-aan khatari ku soo food yeelatay degmadii.
Shirkan jiraadaan halkan ku qabanay wuxuu daaran yahay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkan Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Waxaa ka jira abaar, abaartuna saameyn fara badan bay leedahay, xoolaha iyo dadka iyo deegaanka intaba way saameysa. Hadday abaari dhacdo, biyo la'aan baa dhacaysa, baad la'aan baa dhacaysa, xanuunaa imanaya, dee wax badan baa dhacaya. Deegaankan waxaa ku badnaa barakacayaasha iyo dadkaan waxba haysan marka horeba. Dadkaasuna dadka xoolaha haystay kusii tiirsanaayeen. Dadki maadaama abaari dhacday, dadkii xoolaha haystay xoolihii way dee jilicsan yihiin oo wax waa xoola dee abaari hayso. Abaari gubay dhacda baa la yidhi. Abaari gubay dhacda macnaheedu waxaa weeye haddii aan guddiin xagaagii dee meeshii way ka baxayaan xoolihii lagu munaafacaadayey, ama ha la qasho ama ha la maalo ama dee si kale ha lagu munaafacaaday, oo neefka haddaanu gudaysan dee meeshuu ka baxaya. Marka culayskii dhibaato jirtaa waxaa weeye saameynta abaartu ay samaysay oo ah biyo la'aan, baad la'aan iyo wax la mid ah. Intaas hadday timaadana xanuunana waa iman karaan. Marka waxaanu ogeysiinaynaa xukuumadda uu hoggaan ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, iyo golihiisa wasiiradaba, xaaladda Oodweyne in dee si loo soo eego degdega oo naxariisad lagu eego. Riigii beri horena loogu ballan qaaday eanu dalbanay ee halka noogu yimi ilaa alaan kama hayno meel wax laga qoday iyo meel biyo ka jiraan toona. Wasiirkii waxaanu leenahay maalinta horena dee si weyn baynu wada hadalnay oo waxaanu biyo aan u baahanay emergency si kastaba ha lagu helee, adiguna waxaad nagu tilaa biyo ka soo saara tegi maayo riigaas. Kii hore isagoo xun baabu noo yimi oo halkan baaba dee lasdhigayona anagu maana arag meel dambe marayo. Kii dambe soo noqdayna ilaa alaan anagu biyo lasoo saaray ma hayno, balligana wuu go'ay, dixda waa abaarsatay oo biyo may marin. Ceelka markii gugii biyo maraan baa dee xagaagii biyo laga cabaayay, haddaan biyo marin ceelku biyo ma laha ma yeesho. Marka wax badan baa iskaashaday oo xaalado badan baa jira. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda, madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba iyo qurba joog iyo qolqol joog wixii gobolkan dee ka soo jeedaba inay taageero mug iyo miisaan le isla berber taagaan oo dadka danyartaa waxay cunaan iyo waxay cabbaanba loo keeno.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.